Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Akhi fillaah, kelima kooban waxaan ku soo qaadanaynaa fadaaisha uu leeyahay bisha Ramadaan oo la soomo. Soonta bisha Ramadaan la soomaa ama qofka sooman fadaaisha uu leeyahay wax ka mid ah, wuxuu leeyahay fawaaid aad u badan, fawaaid adduunyada iyo fawaaid aakhiraba. Fawaaidda diiniga ah ee aakhiro haddaan soo qaadano waxaa ka mid ah: kow, Ilaahay jala wacalaa soontan saa isu idaafeeyey, saa isu tiiriyey: "Asoomu lii wa ana ajzi bih." Xadiis qudsigii Ilahay wuxuu: "Soonta anigaa leh, anaa ka abaalmarinaya addoonkay," baa Ilahay leeyahay jala wacalaa. Waxaa ka mid ah fadaaisha u soo aroray soonta: yuwafa asaa'imuuna ujuurahum bigayri xisaab. Dadka sooman ajarkooda waxaa la siinaya bilaa xisaab, haa, loo xisaabin maayo. Acmaasha kale waxaa la sheegay qadar go'an, xasanadii 10, yani halkii wanaag 10 xasana loo sheegay. Soonta Ilaahay biqayri xisaab ayuu siinaya ajarkooda, yaa dadka sooma ajarkooda. Waxaa ka mid a soonta wuu shafeeco qaadaa oo qofkii soomanaa maanta qiyaamuu ku ergeynaya. Waxaa ka mid fadaysa u soo arooray asoomu junna, soonta waa gaashaan, wuxuu gaashaan ka yahay naarta ayuu teed iyo gaashaan ka yahay. Waxaa ka mid a fadaysa soo arooray lisaami farxataan, qofka sooman laba farxadood buu leeyahay. Markuu aafurayo ee xilliga aafurada ay gaadho wuu faraxsan yahay, markuu Ilaahay la kulmana wuu faraxsan yahay. Waa laba farxadood. Waxaa ka mid a fadliga lixaad, qofka sooman afkiisa bukuur ka soo baxaya. Qofka markuu gaajoonayo waa la yaqaanaa, uu xoogaa afka uu jiilo waxaa ka soo baxa bukuur. Ma aha bukuur ee huura ka keentay, ee waa bukuur ee gaajada ka keentay, caloosha ka soo baxayso. Bukuurka noocaasa gaajada ka keenayso Ilahay agtii waa ka udgoon yahay miskiga. Soontu waa dembi dhaaf, wuxuu sabab u yahay Ilahay inuu kuu dembi dhaafo, dembigaaga baabi'iyo. Fadliga sagaalaad ama faa'iidada sagaalaad soo aroortay waxaa ka mid ah qofka sooman ducadiisa waa mustajaaba. Waxaan raacinaynaa xikamka, xikmadaha ku jira qofku inuu soomo. Xikmadaha ku jira wax ka mid ah ku soo arooray soonta waxaa ka mid ah soonta wuxuu wasiilo yahay cabsida Ilaahay. Maqsuudka ku jira waxaa ka mid ah cabsi Ilahay ku beeraya. Sidaa waxaa lagu soo khatimay aayadda siyaamka: lacallakum tattaquun, kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Allah yidhi. Saa u cabsootaan, soontu cabsi bay kuu beeraysa, sida cibaadadka kaleba sidaasoo kale u yihiin. Waxaa ka mid ah fawaaidda uu soontu waxaa leeyahay xikam ku jira waxaa ka mid ah qofka in la dareensiiyo addoonka Ilahay nimcadiisa. Nicamka Ilaahay dareemaysa, nimcaka Ilaahay ku siiyey ayaa dareemaysa, ogaanaysa. Haddii har iyo habeen wax iska cuntid, waad iska cabaynaa, waad iska cunaysaa, aad gaajaba arag, nimcada ay leedahay cuntadani, nimcada uu leeyahay cabitaankani aad u dareemaysid. Laakiin markaad gaajootid ee adoo gaajaysana hareedna hadowto aad kula dhacdid, gaajada kula dhacdid iyo haraadka, waxaad dareemaysaa Ilahay nimcada ku siiyey, gaajadaas ku dareensiinaysa. Waxaa ka mid ah nafta oo lagu tarbiyadeynayo adkaysan iyo in wax iska dayn karto. Nafta ibni aadanka waa tarbiya, soontu waa tarbiya, waa madrasad tarbiyada. Waayo xilli aad cunto u baratay, xilli aad cabitaan u baratay ayaad joojinaysaa. Waxaa lagu barayaa inaad caadada bedeli kartid. Qofku hadduu hal nooc iskaga wado, taas sax maaha. Wuxuu qof naftiisa naftaada ku maamulaysa, qof naftiisa ay maamulaysa noqonaysa. Laakiin qofku waa inuu isagoo gaajaysan, isagoo haraadanba cuntada ku hor taalla, misaad nafta ka celinaysa Ilahay dartii. Waana nooc tarbiya nafta la siinayo. Waxaa ka mid ah waxaa u soo arooray soonta xikam ku jira waxaa ka mid ah waxaa laynu dareensiinayaa ama laynoo sheegayaa inaan u naxariisano dadka masaakiinta ah, in loo dhibirsano, loo naxariisto. Waayo marka qofkii gaajo, qofkii waxayse markuu gaajoodo, kii qaniga ahaa, kii taajirka markuu gaajoodo, markuu haraado, wuxuu dareemayaa dhibaatada ay leedahay gaajadu, dhibaatada ay leedahay haraadku. Deeto wuxuu naxariisanayaa kuwii baahnaa, kuwii qaylinayuu la yaabanaa, maxaa ka qaylisiinaya u lahaa, naga daya qaylada, ayuu markaa u garaabaya. Inahaas ayaynu u daynaa. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi.